Haddama waxaad u ooyeysaa waa la isticmaalay ninkaa. Ma aada dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, lacag kuma aada darsan. Soomaaliya dhan markhaanti Allay ka taagara, Allay taqaanaaye. Wiilka Wacaysle ee kursiga ku fadhiya hal santi kuma aada darsan, walaale. Laakiin adoo kursiga ku fadhiya oo lagu raadinayay 3 bilood, oo Hawiye 3da bilood qaylinayo oo leeyahay maxaa ra-iisul wasaarihii loo magacaabi waayey ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagaa kuu dooday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo bay ahaayeen ragga kuu dooday. Hawiye oo 3 bilood laga dhex raadinayo qof doqon ah, gabar Habar Gidir oo doqon aan la helayn, ninkii ugu horreeyey oo Habar Gidir oo doqon aa tahay uu Farmaajo soo helo, adoo bur iyo bariis iyo qashinka miimiisaya oo mashaariic miismiisaya waa lagu keena oo lagu yidhi halkaa fadhi, ayaa lagu celin waayey. Nah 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 nah. Garowa waagi hore waa ficneed, waagi kow lagu magacaabay waa ficneed. Garow waa tagtay, Siciid Cabdullaahi Deni baa cashe ka diiday, bonti baa lagu siiyey, cashe diid number one. Landheere qadiyad buu leeyahay baa leeyahy, ninka waa shaqeynaya. War nin baa xataa tolkii sidii ra-iisul wasaare Xamse oo kale aan dhag jalaq u siin. War nin baa shaqada qaranka lagu aaminay ee ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka koowaad ah aan waxba iyo hooley hooley ka dhex raadin. Adiga Rooblow, ma Soomaalida maanta ku baranaysa mise Rooble kalaa jira? Rooble baahane waa adiga, Rooblo Gondhob waa adiga, Rooble Dayuus waa adiga. Rooble maxaa gondhob ahaan laygu dhaqan waayey? Xasan Sheekh Maxamuud gondhobyada ma dhaqdo. Hadduu gondhob dhaqanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Deni buu dhaqan lahaa oo kaa weyn oo XXL ah. Madaxweynuhuna waa saxanya dalkan. Madaxweynuhu talow naga diiday. Madaxweyne adi manaagtisaa tahay, maxaa ula talinaysaa? Haa, suudkaana ku qurux badan tahay Xasan oo kastuumahana ku leeg, Xasan oo kabahana ku leeg. Adi madaxweynaha manaagtisaa tahay, maxaa kala talinaysaa? Dalkan hal madaxweyne uu leeyahay, ma madaxweyneyaal buu dalkan leeyahay? Mise waxaa rabtay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale, xaqdaradii shalay aad diiday oo ahayd in uu Fahad Yaasiin afka kaa garaacay oo xafiiska kaa qafishay oo aa sheegtay oo tiri Farmaajo shaqadii nin buu u dhibtay, ninkaa weye ninka Fahad Yaasiin landheeraha shiikhaalka weye ninka dadka garaacaya. Waree Xasan Sheekh Maxamuud waa nin caqli badan wey. Fiiri ragga Daaroodka ku hareeraysan. Kow, ra-iisul wasaare Xamse waa nin ogaadeena weeye. Markaad fiiriso, nin khiyaano yaqaana maaha, nin akhlaaq xumo yaqaana maaha. Waa nin wasiirka koowaad ee dalkan inuu yahay og. Waa nin shacabka Soomaaliya oo dhan maanta isku raacsan tahay, beetolka xataa Hawiya aaminaya. Xagga kale fiiri taliyaha ciidanka booliiska Asad Cismaan Diyaare weeye. Waa nin Cismaan Axmuud oo bahdira weye. Kan Dani isagu waa bahad Dhulbaanta wey, waa tima jare, waa lay caayay, halkanaa la yeelay, waa lay xumeeyey. Waa annagoo Ciise Axmed Asad Cismaan Diyaare xabad la dhacnay. Caawa haddaa gurigiisa tagay, waxaa aaminsanahay boqorka in gurigiisa laiga furaya aaminsanahay. Waa ragga Xasan Sheekh Maxamuud ku heeraarsan buu ka mid yahay. Waa labeynta Daaroodka. U fiirso Cali Xoosh, u fiirso ragga Xasan Sheekh Maxamuud uu xulanayo. Halka u fiirso wasiirka Warsangeliya Geesood, waa wax laba xiniyood leh. U fiirso ninka adigana adeerka Fiqi, waa waxaan la arki karin oo la heli karin wey. U fiirso in allaale inta Xasan wasiirada uu siiye. Fiiri, u fiirso Beena Beena. War nin miyaa usoo tirin karaa dhammaan? Waa xukuumad qawi ahaan u nool wey, dad ahaan xukuumad u nool. U fiirso Mulaaxo oo maanta kugu shaqaysanaya xukuumadiisa. Waa cabtooy, waa alkuliistayaal, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad qarannimada wixii loo dhiibay xataa garanayn wey, se dadkii mas-uulka ka ahayn isugu wadi lahaayeen. Marka Rooblow calaa intaan aniga shir jaraa'id arkayay, labada shir jaraa'id ugu liitay wuxuu ahaa kan iyo kan Khayr u ahaa. Qasam biaayaatillaah, ninkan iyo ani maxaa iga bi'i lahaa ninkan hadda Rooble oo nin reexad Saleebaana, cabsi baan dareemi lahaa, sababtoo Saadiq John baa ka dhashay. Waa nimankii shalay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo kursiga fadhiya husku yiri Hawiye la dhici maayo, nimanka yiri qoriga soo qaatay weeye. Waa niman maanta beri xataa qori wax kugu yeeli karaa. Adiga maxaa horta ninkaan Habargidir UK caadi ahaan ma la baaray? Sida caadiga ah saxda ma la baaray? Ilaan Fiqi waa la garanaya, Qoorqoor waa la garanaya. Ninkaan aniga waa ka shaki, xataa lama dhihi karo jin khaniisa ku jira. Qasam biaayaat illah, nacas, jin nacasa baa ninkaa ku jira. Waa waalan tahay ni waa lagu isticmaalay, gondhob ahaan baa lagu isticmaalay. Kursigaa ilaasha le haddaa nin Hawiye ay xalaala tahay, ilaa ma Yacquub Siyaad kursi maanta la siiyo. Aniga kursiga sababta li hadday Soomaali ii dhiibatay sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida Xasan Sheekh Maxamuud u shaqayn lahaa. Maxaa aniga dad ii haysanayaan fikirka ay la yeelanayaan? Waryaa hoy, Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dheerayo noo sheegay. Haddiiba Hawiye ka cabanayaan, annagoo Daarooda baa dhisayna weliba, annagoo Majeerteena dhisayna weliba. Ragga hareerihiisa taagan ee Majeerteen baa marka la dhisay, ragga Daarood oo hareerihiisa taagan baa dhisay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waana sax inuu waddanka qof iyo cod la gaarsiiyo. Wallaahi wiilkaa Wacaysle waa ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye dhan soo baar. Waa ninka keliya oo Daarood ku shaqaysan waayo oo Imaaraad ku shaqaysan waayo, Itoobiyaanka baa gacan ka taaganiyo. War Xasan Sheekh Maxamuud Shaydaankii baa ka tegey oo yidhi ninkan waxa uu ka samaysay aniga ma aqaan. Shaydaankii uu wareeriso ku xiray ilaa waa adoo roob laba iyo bur iyo miismiisi jiray. Waa maanta halkaas waa la taliyey, waa la taliyey. Adiga ma waxaa noqotay maama Saaro, marwada qaranka miyaa noqotay mise maama qaban baa noqotay? Adiga ii sheeg, see ula talinaysa? Amba weligay madaxweynaha isku fikir baa weligay lama talina. Maxaa kula talinaysaa? Taladaada ayaa u baahan. Talada Xasan u sheegaysa adigu ku meel marta. Tolkaa Hawiya kaa yaabay, marxuum iyo marxuumku dhalay. Iga aamus, mar dambe arrimaha jir jara ay dambe ha qaban. Wallaahi intaa way kugu yartaa, waxaa soo socdaa ka weyn. Waayo, waxaan dul istaagayaa beesha Warsangeli, ciisaha iyo sharafta leh, saldanadii beesha Daarood baa halkaan ka salaamay. Iyaga iyo waxaas arkay Siciid Cabdullaahi Deni. Horta Soomaaliya warkaan si fiican u dhegeysta. Dagaal hadda Calmiskaad ma ka socdaa? Waa ujeedeen Warsangeli guuta labaad iyagoo ah, iyagoo tarab tarab u dhammaanaya, wiil iyo walaalkiis iyo adeerkiis iyo habe iyo adeerkiis dhammaan iyagoo meesha ku wada dhamaanaya. Markhaantibaad ka ahayd. Waa difaaca Puntland marka ay noqoto wey. Markay noqoto difaac Hartiyeedna, reerkii ugu horreeyey oo Laascaanood tegey oo iyadoo Cisaaq xabad lagu riday tegey wey. Waa saldanada ugu faca weyn marka ay noqoto Daaro dhexdiisa. Warsangeli waa xayndaabka celinaya ka mid ah. Waayo, ninkii Warsangeli wuxuu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la ii sheegay Siciid inuu sheegay wasiiru dowle, waxaa la ii sheegay inuu agaasimayaal sheegay. Warsangeli waxa uma baahna, kuma qancayaan. Teeda kale, suldaanku la kulmay. Ma suldaankaa muhiima mise shacabka Warsangeli baa muhiima rabitaankooda? Ani ahaan markaa Yacquub Siyaad ahay oo nin Maxamuud Saleebaan ahay, waxaa ii muhiima shacabka Warsangeli baa ii muhiima. Shacabka Warsangeli maxay ku qanacsan yihiin? Haddaan booska Siciid Cabdullaahi Deni fadhiyo wey, waxay ku qanacsan yihiin in boos ka ay joogaan boos ka maqaam sarreeya. Magacaa ba'ya, maalkaa ba'ya, maalkaa magacaa maalkaa ba baa la qaatay. Booska ay joogaan Dhulbaanta muxuu miiska soo saaray? 50-50 waxa la dhaho, 30 iyo maasaada xildhibaan. Xaggana maxay ku haystaa? Sagaal xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan. Maxay Waqooyi Bari ka helayaan? Madaxweyne ku-xigeen. Weliba madaxweyneha la isku haystaa. Dhulbaantii baa waxaa lay Jamaal baan dhisana. Dhulbaantaa kale bar baa aaminsan in Jamaal la dhiso si dowladnimada u shaqayso. Oo anoo tiim Firdhiye ah baa qaar Dhulbaantaa rabaan inay igu qanciyaan in Jamaal meeshan ka mudan yahay Firdhiye oo hadda kadib dowladnimada dhaqaajin kara. Marka iyadoo ay saa tahay buu weli marka idan leeyahay ninkan waa sharan yara khayran yara. Dad baa ila yaabi jiray markaan ku leeyahay ninkan waa youtuber, youtuber dhalay saaxiibkay waa daawanaya, falanqeeyo siyaasadeed aniga ila mida weeye. Sababta aniga isagu 10-ka sano igu xukumaya isku ceyrceyrsanayna wey. Ninkan ma aha siyaasi, anaaba ka ro anugu siyaasadda dhan dushaan kala socdaa, waana dhexgelin. Siyaasi baan ahayn maaha, bahasha dushaan kala socdaa. Marka Warsangeli wuxuu u baahan yahay, uma baahna madaxweyne ku-xigeen buu u baahan yahay. Haddaad siin karto ay daawan kartaa si oo nin raga tahay. Dastuurka Puntland waa la furaya. Dastuurka Puntland wuu furan yahay. Markuu baarlamaanka uu dagaalka ka dhacay oo 23-ka wiil ku dhimanaysay oo lahaa Ciise Maxamuud Taray doonayaan oo abwaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Warsangeliya waa uu furnaa. Ma been baa ka sheegaya intaasoo qodob? Wuu furan yahay dastuurka Puntland, laakiin yaa gacanta ku haya? Sharan yara khayran yara nea baa gacanta ku haya. Hadda waxaa la ii sheegay inuu kuwa reer bariga ku qancinayo Cali Saleebaanka iyo uu leeyahay idinkaa madaxweyne idiin dhisaya. Ninkan muxuu wax dhisaa? Isagii baaba xaar ka urayahay. Haddii uu markan saddexaad uusan talada Puntland uusan ismada u celinna, de waa ballan Ilaahayo Puntland wax jiri jiraa wax la dhahaa dadka looga sheekeyn doonaa. Waana rabnaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni mar kale intuu soo istaago dhaho madaxweynaha Puntland iyo qof iyo cod baan u wadaa, iyo isagoo xisbiyaasha ina Faroola iyo kulli wasiirra ka dhigtay inuu dhaho haddana qof iyo cod baan bilaabayaan. Waa rabnaa inuu mar kale soo sharaxana, waa rabnaa, sababtoo annagaa dhisnay shalay, annagaa rabnaa inaan Siciid Cabdullaahi Deni dillo mulaax. Marka tabarta uu leeyahay waraa inaan arkee, bal reebariga uu leeyahay waa idin dhisaya. Bal hadduu idin dhisi karo uu ninkan isim Puntland yahay, ana hadday dadka reer Puntland inta talada loo celiyo, isimada reer Puntland oo dhan meel iga shiraan, hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Leelkasa yahay, hadduu Cali Saleebaan yahay, hadduu cid kasta yahay, ee nin kasta xildhibaanka uu leeyahay isimkiisa soo xeelo, codka ii diido, aniga halkaasaan ka maraya, waana la shaqeynaya tolkay wey. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wax soo qoray caasimadda deganta, war waxaas waa khiyaali wey. Marka ninkaani Siciid Cabdullaahi Deni waa sharan yara khayran yara. Hadduusan meeshaan waxba ka qaban karin, anoo kaco annaga wax ka qaban karnay. Isbaarooyinka Mudug iyo yaalla ha ka qaado. Shalay ba Cumar Maxmuud buu ugu awrkacsaday, waa idin dhisaya. Marka isbaarooyinka Puntland, ciidamada soo dhaawacmay, halka keliya sharaf ku lahaa ciidamada ay ahayd, dagaalada Calmiska ka socda raggii kusoo dhaawacmay xuquuqdooda ha siiyo. Qodobka halkaasaa kaga gudbaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka kale ee Qoorqoor. Horta ninka Qoorqoora madaxtooyadaasu dhisay shalayna, aeroboorkaasu Dhuusamareeb ka dhisay, Caabud Waaq mashaariicduu ka sameeyey waa ogtihay.
Ma aabbihii federaalka, sawirkaa quruxda badan oo madaxweynihii halkan intuu fadhiyey, Qoorqoor halkaa soo fadhiistay, astaan Soomaalinimo muujiyey wiilka Habargidir. Waa meelaha markaan isweydiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan libinta ku siiyo, aan dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay lexjeclo badan buu dalkan ka lahaa. Waayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu nin fiican ahaa marmar waxa ay tusinaysaa Qoorqoor baa saaxiibkiisa. Waxaa la ninkaa kaba ka tolonaysa kabihiisa fiiri. Qoorqoor inta uu maamulkaa joogay muxuu ka qabtay? Hadda muxuuse damacsan yahay? Intuu ka qabtay mashaariicdan iyo waxaanay marka laga tago, ninkan dhuuse kantaroolo ma aha. Shaqaa loo dhiibay, shaqadii buu ka shaqaysiinaya. Waa run shacabka Galmudug inay qof iyo cod u dareeraan. Waa run ninkii wax u qabanaya inay doortaan sida Qoorqoor oo kale. Waa run inay dowladnimada taabageliyaan. Waa run in maantayto ay haystaan madaxtooye cusub oo weyn oo Soomaaliya ugu weyn, goolka baarlamaanka Soomaaliya ugu weyn, oo xataa qalabkii ciidda lagu kantaroolayay taalla. Madaxdii qaranka la yaabtay. Lisma lahayn Habargidir tuugnimaa lagu xaman jiray, laakiin Qoorqoor wuxuu muujiyay inaysan Habargidir tuuga ahayn ee yihiin rag wax iska celiya. Wiilkaa reer Xaaji Saleebaan qodobkaas horta ummadda Soomaaliyeed tusay. Wuxuu kaloo tusay inay isku filnaan karaan. Marka kuwa Galmudug Hawiyaa sheeganaya oo Qorqor naga xigsanaya, war Qorqor anuu nin Daarood ahay, waa madaxweynehaygii wey. Anuu madaxweyne ku-xigeen baan leeyahay, waa ku qanacsana. Beri waxaa laga yaaba haddii qof iyo cod tagto oo aan rabo inaan madaxweyne helaa laga yaaba, oo Cali Ciidu madaxweynaha Galmudug noqdaa laga yaaba. Waaya, taas markii laga tago, maxaa hadda marka safarku madaxweynaha daarna? La dagaalanka Shabaab idinka hor dhici maayo, waa idin sii daynaya. Guulaysta. La dagaalanka Shabaab waxuu ka bilaabanaya Galmudug oo dhan waa laga safaynaya, Hirshabelle waa laga safaynaya, Koonfur Galbeedna waa laga safaynaya. Qodobka caawa meel ku qoro: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dagaal waxaa la gelaya adag oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Galmudug waxaa ka bilaabanaya dagaal uu hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor. Wiil kasta oo Galmudug oo qori qaadi kara, qorigaaga soo qaado. Wiil kasta oo argixisan raba inuu godadkooda ugu daato, diyaaradihii waa yaalaan, darooniski waa taallaa, hubkii noocyadiisa kala duwan waa yaallaa, maraakiib hubaa soo xiranaysa. Intaa ka badan marraba xogta qaranka inaan siiyo, laakiin khayr weyn baa soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijya intaan ku kulmi doono, wiil kasta oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka qof iyo cod buu aaday, ka faa'iidayso fursaddan dowl.